Videoga aad arkaysaan ee inankaa Cabdifataax ee walaalkii laygu soo nabay, anuu umaan jeedin Cabdifataax, Cabdifataaxna lamaan had ninkan aad igu soo nabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaa, kuwii hore la joogana waad mahadsantiin la joogitaankiina. Asxaabta, waxaan rabaa inaan arrin aan ka xumaaday nala wadaago. Horta arrintan waxay tahay fanaanadeena Soomaaliyeed ee Yurub Genyo ayaa meel looga dhacay sharafteeda. Aad uga xumahay. Yurub Geenyo waan ognahay inay ka mid tahay dadka inta badan aan hadlin, dadka inta badan afka gaaban, dadka inta badan aan dadka ku xadgudbin, waayo inta badan way adag tahay Yurub Geenyo oo qofka dhisaystaan oo social mediaha isku rifayaan in la arko. Waxa saa u leeyahay waxay tahay waa wax dabcan ayada aan ka aragnay, waa faanad ku haysta afka Soomaaliyeed. Soomaaliya meesha degto waa iska Soomaali, taas ciday shaki ka jirta malahan. Anyway, alfanaanad Yurub Geenyo waa la galay. Dad la dhaho comment ku dhigliyaal ah intay qabteen ay meel uga soo hareen. Horta raali ahaada, waa subax alisey ah, shaqa la socdaa, marka wada hurda laga soo kacay, codkii hadda ka dareentaan waxyaabay. Raali ahaada asxaabta. Intaan video guda gelin ka hor, waxaan horta rabaa inaan fariin u diro asxaabta. Dad commentiyaha qora inta badan dadaa jira aan la gelinaynin, laakiin hal comment ee qoraan qofka allo allo kaga siinaya. Marka dadka ayaka waa iska saayaan. Badanaana gabadhan horta waxaa lagu galay aalad TikTok. TikTok horta waan dhibay, culimadii ayaa intay qabatay meel uga soo hartay, waayo waa wuxuu noqday wax TikTok wuxuu la soo baxay aafo oo runtii aan caadi ahayn oo ummadda dhib ku ah. Waayo hadda gabadhan guriga iska joogtay, dabcan howl maalmeedkeeda ku jirtay, waxaa lagu taageeriyey video oo Shaadi Sharaf afka loo gelinayo. War yaa rasuulallah, dadkan asxaab waaye, walaalo waaye, dad soo wada ceesho waaye, waa fanaaniin labada intoodaba. Marka in hadda madax laisku geliyo oo runtii laisku taageereeyo ama su-aalo qaldan laisweydiiyo, waxaan dhihi lahaa waa wax aada u xun. Waayo Yurub Geenyo dareentay Ilaahay baa og. Runtii waa TikTok live oo runtii baaliskaga rifaan dhihi karaa. Marka inta badan waxaan aragnaa hadda kor horta waxaan daawanayay Shaadi Sharaf oo TikTok ku jirto oo I don't know ma laga badiyey, hawaa laga badiyey. Marka laga badiyey waxaa la dhahay waxaan u ammaantaa Yurub Geenyo. Ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Qofka waxaa weydiinaya ujeedada ujeeda maxay tahay? Marka waa su-aal weydiinaya, wuxuu ujeeda waxay tahay un inay Shaadi Sharaf kastoo ka yar gabato wax adalaahi taxaal. Shaadi Sharaf waa maasha Allah, magaca Sharaf bilaashan loogu bixinin. Way ammaantay, waxayna ku sheegtay inay tahay gabar Soomaaliyeed, fanaanad ah oo ay ku disato oo agteeda sharaf iyo qiimo ka mudan. Waa well and good, maasha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta, gabdhaha hal dhibin. Videogan allow allow looga siiyey Yurub Geenyo aan daawano, kadib isku soo laabano.
Videoga aad arkaysaan ee inankaa Cabdifataax ee walaalkii laygu soo nabay, anuu umaan jeedin Cabdifataax, Cabdifataaxna lamaan had. Ninkan aad igu soo nabteen, aad igu soo nabaysaan, aniga waa walaalkay. Waa nin fanaana, gabadh fanaanada buu qabaa, xaas buu leeyahay.
Ilaah Yurub Geenyo, boqoradda codka, fanaanada qaranka qaaliga ah oo aan taageero yaa oo aan jeclahay, gul iyo gobonimo, dhiggaa u sharaf badnado. Wax u yeela afkaaga, wax u yeela brother. Yurub waa walaashay, Yurub Geenyo walaashay waa.
Bes bes bes.
Fanaanada Yurub Geenyo ayaa afka furatay kadib markay sheegtay in lagu nabay Cabdifataax. Muuqaalo lasoo dhigay ayaa la sheegay inay weli jeceshahay sayga Shaadiyo Sharaf, Cabdifataax Yare. Ayada ayaase beenisay, iyadoo aada uga kululaatay, tirina arrintaas Cabdifataax Yare waa wiil walaalkaya, haatanna noloshayda ayaan leeyahay bay tiri. Sidoo kale waxay tiri haatan qof ayaan rabaa inaan nolosha la wadaago, nolol ayaana u baahanaya inaan qof la wadaago, ee maxaad iigu daba wadaan dadka aan waxba naga dhaxayn, video walbo aan soo dhigana aad ugu saaraysaan bay tiri Cabdifataax Yare. Yurub Geenyo oo arrimahaas aad uga kululaatay, sidoo kalena aad uga xanaaqday videogaas, ayaa jawaabtan bixisay. Balse ha ahaatee haatan halkan waxaan idinkugu hayaa fideoga ay uga jawaabayso nabitaanka lagu nabay Cabdifataax Yare oo ah haatan sayga Shaadiyo Sharaf. Daawadayaal, ila daawada marka koowaad fideoga Yurub Geenyo oo ka dacwoonaysa arrimaha ayaga ah.
Asxaabta taageerayaasheeda meel walbo kala joogtaan, dal iyo dibadba, aad baan idiin salaamayaa. Nin qoladan youtuberka khaatib nafsi baan inaad ka taagana ilaahay batiisatee. War ilma adeerayaal, ninkan aad igu soo nabteen, aad igu soo nabaysaan, aniga waa walaalkay.
Waa nin fanaana, gabadh fanaanada buu qabaa, xaas buu leeyahay. Anu mustaqbal iyo nolol baan sugayaa dee. Qof baan jecelahay, qalbigaygii niyaddeedaba ku jira, 100 qalbina ma lihi. Marka waxaan idin leeyahay, niyow, fiidiyoga yaran soo dhigaba ha ka dhigina dee inaan, ma garanaysaaye, qof hore laygu dacaydeynayay dee inaan u samaan u wado dee. Anigu naftayda iyo nafsadayda iyo noloshayda iyo qalbigayga iyo niyaddeydaba cidda ku jirtaan anigu videoga u wadaa dee. Marka waxaan idin leeyahay, niyow, qolooyinkiina youtuberka, inaad arkhaati baan idinka taaganay, inaad naga daaya mixnadan iyo balaayadan aad daba wadaan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, videoga aad arkaysaan ee inankaa Cabdifataax ee walaalkii laygu soo nabay, anuu umaan jeedin Cabdifataax, Cabdifataaxna lamaan hadla.
Yurub Geenyo ayaa aada uga xanaaqday fiidiyowyo iyo waxyaalo la isku soo dhejiyey, ayadoo sheegtay sidoo kale in fiideo walba ay soo dhigto ay dadku ku nabayaan Cabdifataax Yar, ay dhahayaan wiilkaas ayay jeceshahay.
Wallahi horta way ka xumaatay gabadhan. Videogan ay hadda soo dhigtay oo aan aragnay runtii wuxuu ahaa video oo is leedahay waa yara xanaaqa ka muuqda oo aada u xun. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, gabadhaha laga qaleeyo. Dabcan waxay noo sheegtay inay nolosheeda xor u tahay, maasha Allah, ay dooneyso inay lamaana samaysto. Lamaana asaga waa qof noocee ah lama oga ilaa hadda, waa unknown, laakiin waa soo bixi doonaa. Soomaalida waxay dhawarka jira cakaaro imaanaya. Marka laakiin waxay sheegtay Caftaax inuu yahay yar walaalkeed ah, maasha Allah, uu gabar marwo oo sharaf leh uu qabo oo fanaanada ah. Marka waxay dhahday waxyaabaha in lagu soo taageeranaysiin iga dhaafa, laakiin waa ognahay in laga dhaafo adag tahay, aad u adag tahay. Soomaali waxay laga dhahaa naga dhaafa ay dadku sii wadaan, waa ognahay. Laakiin qofku mar haddii uu cawdo, uu afka furto, uu dhaho dhibkan ha laga daayo, waxaa fiican in laga dhaafo, in lagu wado wax fiican ma ahan. Gabadh dhowr mar ay ka hadashay dabcan. Anigana shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa in fariinta la qaato. Waxay fariin u dirtay inta Af Soomaali ku hadashay, gaar ahaan taageerayaasheeda, ayadoo dhahday waxyaabaha labadooda banahan ka ahay, beryaan ka ahay, intaa la socda asxaabta. Marka laakiin in lagu sii wado ayaa haddana qalad ah, waayo qofka iga daawo ku dhahay intuu soo fadhiisto wuxuu ku dhahay iga daa, waxaan mar raba iga daa, laakiin waxa uga sii wadid ayaa qalad ah markaas u fiiris. Marka Yurub Geenyo waxaan leenahay, waxay noo sheegtay in xaajiyadda ay mardhow, waxaa rabaa qofta mardhow iskala tuuri doonto. Waxaan leenahay hambalyo arooskeeda. Qofka weli ma noo sheegin, laakiin wuu soo bixi doonaa. Soomaalida waa iska war jeceshaa, ognahay. Laga yaabo in faarka lagu soo qabto ayadoo ka sheekeynaysa qofkaas qofkuu yahay iyo meeshu ka imaaday kulli alt, laakiin wax walbaba cakaara imaan doonaa, marka degdegeeno. Laakiin waxay noo sheegtay, af ku dhufatay, in nolosheeda ay xor u tahay, inay qabto, inay nolol cusub samaysto, oo macnaheeda tahay inay iskala tuurto sidii maxaa la dhihi jiray Cawaale Aadan. Cawaale naftiisa waa oday waa isqarxiyey, gabar faanad ah oo reer Jigjigu odayga beerka uga dhacay. Waliba hadda faaniinta inta badan ragga ay labalabeysanayaan, laakiin ragga qaar aysan awoodin markaasi u fiirisid oo duruufo jira awgooda. Laakiin Cawaale Aadan wuxuu iska bari jiray Xariir Axmed, oo aan ognahay in naftiisa dhowr bilood ka hor uu odayga iskala bixiyey. Inta ka xun ayaka u taalaa, inta awoodin ayaka u taala, laakiin ragga ayaka amaha hala siiyo ayaga naftooda. Cawaale naftiisa waa arkay asoo comment lagu galay oo leeyahay wadada Xariir Axmed uu maray, wadada Xariir Axmed hadduu maray iyo haddii kale maxaa qortu guleeda mada u guuriyey warniyo. Anaga hayaab dadkan. Marka qaarkood waxaa isleeyahay dadkan ma ayagaa dadka u guuriyo oo arooska u dhigo oo lacagta ka bixiyo, waayo nin guursaday maxaa faaris ku geliyay? Hadda gabadhan Yurub Geenyo waxay dhahday nolosheed xor oo ahay. Kuwa qaar comment hoos waxay kusoo qorayeen yay guursan rabtaa fanaanka, guursan rabtaa aydan maxaa kaa gal fanaanka guursan rabtaa, nolosheed xor u tahay. Way noo sheegtay afareeda ha gelin. Asxaabta raali ahaada hadda yara taraarax, waayo waa waxyaaba qaldan arkaysa markaas u fiirisid oo qalad ah oo ummadda in laga qabtay wanaagsan tahay. Waayo nin guursaday hadduu guursaday asay u taala, ase xoolihiis ku guursaday, xoolihiis ku qooqay, maxaa qorta ku geliyay adig ku dhegan 24 sac jiidanaya? Hadda Cawaale Aadan waxaa arkaya as naftiisa in la qabtaa maraha laga dhigay oo li wadada Xariir Axmed oo maray kowdar fanaan baraka ma dhaheen. Gabdho badan xanaaqa ma dhahayaan ilaahu fanaan qorta ay gelin, ha guursan yaa kuu qasbaya. Marka dadka nolosha xore u tahay faraha laga qaado. Asxaabta, videoga inta kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markuu hore channelkan boqotad, fadlan subscribe noo saar. Ha loo soo hambariya Cawaale Aadan, Yurub Geyn intaba.